Mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayn. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay, culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayn, fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa kamid ahay inaan marka dambe anigu fikiri in aan isbaraweeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay, afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isafar. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adi sheekaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaana, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkan soo noqon doonaa.
Walaal, horta waa sax, ubadka horta Ilaahay baa bixiya. Kuu doonana wuu ku arsaaqaa, kuu doonana wuu ka daahiya, kuu doonana maba siiyaba. 10 naag haddaad isku baroobayso oo isku tijaabiso, inaada kagaba soo qaadin baa dhici karta, ilaa Ilaahay kuu qoro mooyaane. Adigu waxa weeye ragga waxaad deer tahay nin waxaad tahay caafimaadkiisa lagu dadaalayo oo Ilaahay ka sokow xaaskaagu ku jecel. Rag baa laga tegay markay curyaameen, wallaahi rag baa laga tegay oo naagtoodu warqadii ka qaadatay oo tiri: "Adeer, annagu ma rabno nin wheelchair ku fadhiye, naga kaxee, waxaan ku sameynaynaa ninkii soconaya hadduu fadhiistay." Adiga maanta waxaad haysataa qof kula dadaalaysa, ku kicinaysa, ku fadhiisinaysa, guriga kuu joogta, cunno kuu sameynaysa, waxa weeye caafimaadkaagii sidaad sheegtay physiotherapy-aad guriga dhexdiisa kugu sameynaysa, ku istaajinaysa, ku dadaalaysa sidaad ku socon lahayd oo ay u arki lahayd ninkeeda soconaya. Abaalkeeda maxaad ka dhigtay? Waxaan isku dayay inaan baroobayo. Adigoo hadda ay kuu dadaalayso, niyad jab qalbigaa toos uga tooganaysa. Dumarku ma sheegtaan waxa qalbigooda ku jira, wax hadallada kaa soo baxaya. Adigu waxaas leedahay kama xuna, xaaskaagu raalli bay kaaga tahay. Si walbay xaaskaagu raalli kaaga tahay. Naag baa waxaa layidhi ninkeedu u ogolaatay inuu guursado. Suuligay gashay iyadoo qubaysanaysa ayaa aroosad waxay maqashay musxaradii "Soo dhawaada", iyadoo qaawan bay suuliga kasoo baxda oo tiri: "Ah, soo dhawow, soo dhawow." Waa muntuq, dhar ma xira haddee day yadaana u ogolaatay. Ogaan maysa, waxana waa wax Ilaahay dumarka u dhaliyo. Masayrka maaha wax annagu aanu iska keenayno. Masayrka waxa Ilaahay noo dhaliyo. Si walbaanu kuu ogol lahay oonu kuu leenahay guurso, baanu haddana ogolayn. Waalan karnaaba xilligaan rabno, dharka dhigan karnaa. Adiga haddaba waxaa kula gudboon, walaalkayow, waxba ku dhihi maayee, horeyna hadal horaa kaa tegay oo tiri xaaskaygu wax kale igula joogtaa. Haddana hadal kalea kaa tegay oo ah waxa weye waa issoo baroobeynaya. Waxba ha isbaroobayne, yada iimaanso oo yada Ilaahay wuxuu kaa siiyo arag. Odayaalbaa xaasaskoodu 10 sano sariir u saaran iyo 20 sano oo sugaya. Waa dadka sida saxdaa isku jecel. Adigu gabadha madan taa ay kuu hayso unbaad ku rabtaa. Baroobada maxaa keenay? Ninku ilmo kama fekero hadduu haysto naag wacan oo garab taagan oo u hiilinaysa oo rabta siduu caafimaadkiisa ugu dadaalayahay. Walaal, adii kana Allah isu kiin barakeeyo. Niyadda waxaa kaaga jirana gabadha hala aadi, annagana hanala or iman. Hadduu xataa baraanki yahay, waxaanad isleedahay Soomaalida waxa weeye ha kuwad wadanaa. Gabadha qalbigeeda ilaali. Ayaduna waa xaas wanaagsan, waa kuwii jannada loogu duceeyey oo baariyiinta ahaayo wadaadtu wax sheegaysa weeye. Yaa Allah isu kiin barakeeyo. Wax kale idin dhihi maayo. 21 qol baa idinka furan oo TikTokta oo idinka laydinku jafay, ajarun baa laydiin shaqaynay. Adiguna gabadhaada qalbigeeda ilaali. Annaga waxaa hanoola iman hadday xataa wixii guriga bareefadka ahaa baad gabadha xaaska igu soo duceeyay oo iga xanuun.